Waxaan ka hadlayaa saakay Abiy Axmed ayaa wuxuu yidhi maalin dhoweed, Tigrey weligeed col bay ahayd, cadow Etoobiyay ahayd, dagaalkii 7-7 bay Soomaaliya la socotay. War bal waxaan beentiisa iyo taariikh la'aantiisa iyo siduu u qarriban yahay. Horta fekerka feker Amxaaro waay. Maxay Tigrey ku diideen? Maxay Eritreya ku diideen? Maxay ku diideen nimanka liyaa Oromo? Oromo maxay ku diideen wiilkooda Abiy Axmed ah? Maxay ku diideen? Soomaalidu ma isweydiisa weli. War Oromadu waxay taqaanaa qofku markuu qudbeeyo inta feker Amxaara ku dhex jirta bay og yihiin. Markii Abbey qudbeeyey, markii Abbey hadlay, markii Abbey uu yimid, khudbada uu ku khudbeeyey 95 95 waa Amxaar, waa war Amxaaro. Halkaasay ka arkeen, markaasay la roorayaan xabadda iyo qoraga oo ku la rooraya oo aan habeenna taageerayn. Ma garatay? Tigree waa sidaas la eg. Waxaan ku idhi annaga 7-7 taariikhdu ka been sheegayaa, waa qof aan wax ka warqabin. Ma garatay? Fikir Amxaarana jecel inuu jeediyo, fikir Amxaaro inuu jeediyo jecel yahay. Annaga 7-7 waxa nala socday niman saraakiilah oo Oromaa oo xilligii 64-tii miya ma aqaano, lixdameeyadii loo diray Masar oo halkaa wax ku soo bartay, oo Korneel Jibriil ka mid yahay, oo Maxamed Xuseen Qaaqow ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Aadan Jabhad, oo Oromaa oo wax bartay oo saraakiila ayaa nala jiray, annaga nala socday. Ee Tigree iyo wax indhagodan oo god indhahooda ku jiraan midna ma anaa arag, ma anaan u baahnayn. Waa dacaayad xun oo qarriban. Colaadda uu u qabo Soomaaliya uu muujinayaa Abiy Axmed. Colaaddaanna colaad buu ku qoran waayo laga raacdo Farmaajo iyo nuuciisaan garani. Etoobiya diiwaan aan la bedelin bay leedahay. Diiwaankaas ilaa Mililig uu soo qoran yahay, ilaa Xayle Salaase ayuu qoran yahay, ilaa Mingiste Xayle Maryan ayuu qoran yahay, ilaa wixii ka dambeeyey oo dhan buu qoran yahay. Lama bedelo. Cadaawadda koowaad Soomaaliya waay. Cadaawaddaas koowaad Soomaaliya waay. Ma garte iyo midaan garaad lahayn ayaa wax kale u qaadanaya. Buuggii unbuu akhriyey. Buuggana waxaa saldhig u ah Amxaaraa, salka ku yaalla, weliba kiniisaduhu yaallaa. Kiniisadaha maxaa ka jira Etoobiya? Waxaa ka jira ninka Amxaarkaa markaad tidhaahdo, "Waryaa, xoola ma leedahay?" Aaw sintino saas saddex xooladoon le haye አንድ ላም kow waa lo, አንድ ላም ሁለተኛ Oromo, labana waa Oromo, ሶስተኛ Tigree, saddexna waa Tigree. Waa halhayska mahmaahda dubnadaha lagu cayaaro Amxaarada waaye. Waxay dhihi jireen waaye bunaabeedyadii ku hayaan sidaas weeye. Marka ninka loo yaqaano ninka xoolihiisii maqan yihiin inuu dadaalo xaq ma u leeyahy oo xoolihii goobto? Ninka isagoo dad ah xoolo lagu sheegay inuu ka dhiidhiyo xaq ma u leeyahy? Midka la yidhi wayaama min maalati wayaama waa maxay? Wayaama waa tixiriga hawdka. Tixiri waay, tixiri, tixiri, wayaana tixiri waay. Waxaa la yidhaahdaa hid wadhoolaa wayaana dib jeesa, waryaa, bax tag. Tixiriyahu Tigreeyaa la dhihi jiray. Amxaarada, naagta Amxaarada oo bunaabeydka laha dhihi jirtay, wejiga uga shubto haraadiga qamriga. Ma dadkaasaa maanta uu Abiy Axmed heshiisii karaa, isuna keeni karaa? Waxaad ogaataan inaan hal qof oo darawal ah, darawal waay, baabuur wada oo hay'ad u shaqaynaya, inaanu qoomiyadda Amxaarada ku dhex noolayn, kuna dhex noolaan karin. Waa cunsuriyiin, waa niman xag jir ah, waa niman kob u wakiila Yuhuud. Waayo kuwa hadda xunkaahoo haysta baashan la yidhaahdo waxaan judismka oo kollito oo xaarimada heedda lagu heediyay sameeyaan naagaha oo juushka oo meesha jooga. Meel xun buulahay degan yihiin, digaag iyo dhaqdaan. Calanka xunka oo Yuhuudda meesha ku xiran, cadowga Ilaahay waaye. Markaas iyadoo fool xuno waa liitaan, dad liitay ahaan jireen. Haddeer in madrasada iyo wax loo keenaan u malaynaya la nooleeyey, laakiin siddeetanayadii dadka xaarinka sameeya, farshaxanka sameeya, waxaasay ahaayeen.
Mooyaha badarka lagu tuntay iyo ay soo qori jireen. Dad liitay ahaayeen kuwa Juushkaa meesha degan. Waxaas Amxaari dhex degan. Dadkii muslimka ahaayee gobolka Walla deganaaye oo warshaduhu ku yaaleen oo fiicnaa oo day waa warshadihii iyo dhammaay iyo meeshii wax soo saarka Sacuudiga madrasadaha geeyey dadka islaamka Amxaarada ku dhex jira, dad fiican waay oo islaamka waa kuwa masaajidada ku gubaya, kuwa ku gubaya waay. Oromada maxaa haysta? Maxaa kaloo dhici jiray oo weligeed la isugu keenayn, weligeed aan Abbey lagu aaminayn, weligeed uusan madaxweyne ra'iisul wasaare u noqonayn, weligeed aan dagaal ku joogsan Etoobiya? Adiga ilmahaaga markay dhashaan, haddii intuu kuu yimaado baabuur oo kiniisadaha ka yimid, ay dhahaan saakay qoonkan intaan aqal oo kuwa islaamkaa lagu samayn jiray, wiilasha laga qaadaya, daf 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 daf, baabuura laga buuxinaa, waa la wadaa, waa la qaatay ilmahaas, kiniisada la geynaa, halkaasaa lagu korinaa, diintaa laga saaraa. Ma garatay? Iyago ciddoodiiba ku noqon maayaan. Markii haddeer kilil kilil la noqday, waxaa loo baxshay goosaa Kambata. Goosaa Kambata, qabiilka liya Kambatay u bixiyeen Amxaaradu. Markii haddeer kilil kilil la noqdaye, qoloba meesheedii ku yaraataye, la yidhi ha la kala guuro, ayay dhaheen min maalintii Kambaanta waa maxay? Kambaata, Kambata, Kambatane, Kambato Amxaara aydhallam maba ahan ba Amxaara Kambaata hana dhaafeen, hanaga baxeen, cirkaa dheer, ceelkaa dheer. Oromana ma rabto, waa dad qarniye laga shaqaynayo. Oromana ma rabto ilmihii sidaa laga dhigay. Shalana ma doonan karin, kama daba tegi karin, maantana ma rabaan oo ayagaa isku badan oo ay kililkooda Kambaata iyo wax lamida ma keenayaan. Abbeyna waa haraadigii Kambaata. Wiilkaan aabihii masaajidka oo aadi jiray, hooyadina kiniisadii la aaday. That is all. Inuu Abiy Axmed loogu abtiriyo ayaa meesha ku jirta maahane, waa kama duwana kuwii inta la qaatay kiniisadaha la geeyey ee la gaaleeyey ee iimaankii markii laga saaray, cirkaa dheer, ceelkaa dheer, saakana aan Amxaara u oggolayn inuu kilinka ka mid noqdo Amxaarada, qoomiyadda Amxaaradu, Oromaduna aysan oggolayn inuu kilinkooda ka mid noqdo. Sidaa awgeed waa Kambata. Kambatana waa tuugsadaan, waa warwareegaan. Isaguna Kambatana ha dhihi maa oo Kambata kilil male, dee kilil male, xisaabta xukuma le Etoobiya. Waa dad ninmalahow ah oo meel dhexa wareegaya. Marka wiilkan annaga wax naga sheegaya, waad qaldan tahay, ka gaabsa Soomaaliya adigoo Kambaataa oo aabbahaana reer aabbahaana kuwa sheegatana ku diideen, reer abtigaana ayse kuwa oggolayn kililka inaan ku biirto. Ma garatay? Oo ay gaadayaan, leeyihiin dheeraa iyo gaabanaaba annagaa meesha kursiga tegi doona. Way soo socdaan, wallaahi ah inaadan ku sii daahina waa ku dilayaan, waa laga qaadayaa meesha. Oo wallaahi ah waxa annaga daraawshaheenna ood ka shaqaynayso waad eedaysaa. Waxaan leeyahay kilin five, kilinka Soomaalida, waxaan leeyahay awood baad leedihiin, ciidan baad leedihiin, taariikh baad leedihiin, waxbaad leedihiin. Nimankaas Canfareed dagaal nagama dhexeeyo. Nimankaas Canfareed waa la diray, waa Abiy Axmed waxaa qabanaya candhuufo iyo cadeyta iyo garbaciisa. Waxaa dadka ku laynayaa waa Abiy Axmed. Waxa taangiyada hoostooda eeg, xeradii ciidankaa lagu laynaya niman faasisito oo la abaabulay oo reebaadiyaha ku laynaya. Ma dhici kartaa? Ma dowladda waxaas waxaa laynaya tareenka hadday diidaan halkan dhahaan sili, hadday ka gooyaan meesha uu ka soo galo Etoobiya ay ka baxshaan. War waxaana wax fikiraya maahan, waxaana wax fikiraya maahan. Nacayb Amxaaruu wadaa, qashinkii Amxaarada lagu shubtay waa buraashad hadba Amxaara ood qaadayso. Ma garatay? Itoobiyana waa fuurtay, waa dilaacday. Hadday dilaacday ma dawoobayso, ma dawoobayso. Tigreena ka yeeli maayaan. Wayaana hid wadhoolaa wayaana iyo ayaanow Tigree xoolahaygu ka mid yahay, xoolahayga Tigree xoolahaygu ka mid yahay, Amxaar kale iyo Oromo xoolahayga ka mid tahay, weliba kaalinta labaad ay ku jiraan. Markii la sheegay labay ku yihiin. Soo ku daawey lahaa laga rabaa annaga naga dhex baxo.
Annaga ha naga tago, annaga horaan u burburnay, waana soo hibaadaynaa. Farmaajo kalena maahan Xasan Sheekh. Farmaajo kaloo daba dhaq ah oo asaga iyo islaantiisiiba aad taswiir ka haysaan maahan. Dulla alla idan badiye. Isagii gabadhii sharafta lahayd oo geedaha aad ku qasabteen askarta 77 Soomaaliya naga laysay, geedaha u tallaal, tallaal, ubax ku tallaal. Waar ma ahane, waa nin wadaniya Xasan Sheikh, waa nin waxbartay Xasan Sheikh, waa nin heshiis raba Xasan Sheikh. Etoobiya dagaalkeeda ma rabo, colaadeedana ma rabo. Wallaahi bilaahi tallaahi haddayna naga dhex bixin. Hadda waxa idin burburiyey oo sidaan ka dhigay waa faragelintii Tigreega ku sameeyeen Soomaaliya. Wallaahi haadhaadka ku dhaca hadda Etoobiyaanku, haadhaadka ku dhaca Binishaanguul waxay qarxinayaan ayadoon Masar imaan oo san imaan nimanka la yidhaha Suudaan. Binishaanguul way qarxinayaan dhaamka. Haye, maxaa diidaa? Binishaanguul dhaamka waa qarxinayaan. Iga qor maanta aniga waxa aad ku samaynaysaan. Ma maxaa rahaa 13 milyan dhan beenta dadka laga dhaadhicinayo oo qashinkaa laga buuxinayo. Amxaara 13 milyan markii Binishaanguul lagu daro, markii Kambata lagu daro, markii qoladii haddaayto kililka u dambeeyo go'aya lagu daro, dadka Soomaalida u badane meesha ku oromoobay, afkoodii bedelmay oo dagaalkii Axmed Gurey meesha ku haray Sidaama, dadka halkaa degan yaa gobolkii go'aya haddeer oo u dambeeyo aftee laga qaaday, waxaase 13 milyan ku ahaayeen. 8 milyan ma dhamma Amxaaradu. Amxaaradu 8 milyan ma dhamma. Amxaarada dadkii wiilashii Oromo la gaaleeyey, kiniisadda ka buuxay, Kambata loo baxshay, hadda ay iska didiyeen qabiil meel degan oo aan kili lahayn ah oo iska warwareega, no man's land ah, iyo waxa la yidhaahdo Binshaanguulkaas iyo kuwaan iyo qaar ee Dabuub ka dhaceen iyo kuwan kale oo Soomaalida ahayd oo dirta u badnayd oo meeshaan deganeed Raaya oo ay baabi'iyeen iyagii Tigreegu inta isu qabteen dhulkay ka qaateen. War dulligaas dulligu dhalay oo wada foosha xun leh oo meeshaas degan, wax naga dhexeeya iyo wax diinoo naga dhexeeya male. Waa cadowullaahi, cadowga Ilaahay maqlaysaan. Ayagaa ka mid a xaramka waxaa burburinaya Tigreeya u dambeeya burburinaya iyo Amxaaro waa xabad xabad u kala qaadaya. Nacallaa ku yaal kuwaasi wixii la heshiiyaba la heshiimayno, mana rabno, mana naqaano. Daldal iyo dadna nagama dhexeeye. Waxa annagu aan leenahay waa inay faraha ka qaadaan. Kilifayf waxaan leeyahay, inta rag iska dhigtaan ama heshiis sharaf leh ku geeya dadkii dhulka laga soo barakacshay. Canfar iyadana mid baan dhihi doonaa: ama heshiis sharaf leh ku geeya ama dagaal sharaf leh ku geeya meeshii. Bahashu ha caddaatee gala oo ciidankiinu waa kala go'aaye, ha la galo. Ciisow waxaan leeyahay, Ciisena waxaan leeyahay, nimanka ciidanka ah waa ka sheegteen Ciisaha, dagaaladii horey ka sheegteen markay dhex galeen. Adinka Ciisow waxaa la inka rabaa inaad ragga dagaalka meesha u aadaya oon adinka idan ahayn ee idin imaanaya kilinkan ka kooban inaad gacan siisaan oo si fiican u gacan siisaan. Canfar waxaan leeyahay, saddexaad u qaybsantaha. Taariikh baad leedahay. Magaca Afrika wuxuu ka yimid Anfar. Anfar waa Africa continent. Markii oo la helayay waxaa laga soo galay gacanka Yabneed, waa loo yimid niman geel la joogtaa loo yimid. Yaa tihiin, ay dhaheen nimankii oo socotada ahaa. Waxay dhaheen Canfar baana, dad fog baa tihiin, dad taariikhle baa tihiin. Soomaaliya adinku col ma aanaan ahaan jirin, ehel baad ahaan jirteen, dad islaamahaa tihiin, dad wax yaqaanaa tihiin. Abiy Axmed iyo Tigree feker shalay iyo maanta oo isku mid ah. Shalay Tigreey oo ahaa oo dagaalka xun dhex maray Abiy, wuxuu ahaa fikirkaas in Soomaalida laga fogeeyo tareenka. Oo see looga fogeyn? Ilaa Jabuuti bay la qabsan. Xadiidka tareenka waa faa'iide, see looga fogeynaya? Ilaa Jabuuti waa taxan yahay jidkaan. Waxaa qabay Tigree, maantana waxaa qaba Abiy. Fikirkaa isku midkaa oo colaaddu ku dhex jirto waa hubaa inuusan Abiyna ka imaan, Tigreena ka imaana. Waa qoraal Amxaaro, Amxaaro waay. Meeshaan cadow ka jira oo dhibaatada inta u badan waa Amxaaro. Marka Amxaaro xoolaheediiyay goobanaysaa, Oromo iyo waxay goobanaysaa iyo Tigree. Oromo iyo Tigree ayaa Amxaara xoolihii ka lumay, loodii waa haystaane ka lumay oy raadsanayaan. Annaga iyo nugu soo darin.
Adinka Canfara iyo annaguna ishuri mayno. Waxaan nahay dad walaalaa wada degan. Dad inaad u adeegtaan nasaaro oo la idin yidhaha dadkan islaamkaa laaya oo baabi'iya waa dembi. Waa in la difaacaa magaalooyinkaas, waa in la geeyaa dadkii ka degay, waa in midkaan madaxa dheeliskaale oo ay diideen oo Kambaatada, Kambaataga, Kambaata waaye oo Oramadu naceen, in uu dadka naga ka daaya dagaalka iyo dilka. Hubkii la siiyey oo isaga difaacayaan Tigray ku laynayaan. Waa in la ogaadaa Oromoy walaalaan nahay, raalliyaad ahaanaysaan. Annaga dagaalkii 77 Colonel Jibriil baa nala socday oo nin wax bartay ah oo Masar ka yimid oo akademiyaadka. Waxaa nala socday Aadan Jabhad, waxaa nala socday ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Qaanqow, kadibna gaaska shanaad guutada 38aad madax ka noqday oo aniga xukumi jiray. Mangistu ma waa kasta maahino, marka waa kasta inuu dhaha rabo hataa waa kaba Mangiste ma waa kasta waa. Marka Oromoy, adinkaa nala socday, annagaa dagaalka ku wada jirnay, annagaa walaalahayn. Laakiin waxaan cawaankaa oo adinka idan sheeganaya, taariikhda madow ka hadlaya oo le Tigreeyaa la socda Soomaaliya, war annagu maana arag wax lagu godgodan oo gaagaaban oo cadcad oo indhuhu god ku jiraan, ma ana aragba. Dadka ehlunaarka xagga nagaba sooma marinba. Tigree waa ehlunaar, xagga nagaba sooma marin. Asxaabul fiil waaye, xagga naga ma imaan, ma imaan. Midkaa xunkaah oo indhaha burburnaayo, Meles Zenawi iyo wiilkaas dheer oo Siyaas Afwerki, labadoodaa wax lagu barayay kulliyadda ciidamada iyo mashaamacadda ummadda. Wax ciidan ahoo ka socdana ma inaan arag. Elitareya haa, waa taageeri jirnay, laakiin oo waa jabhaddii Cismaan hebelkaas Saalax Sabri aan taageerayn. Nimanka hadda bannaanka uu ku horayo Carabta oo weli Suudaan dhooban oo inay soo galaan loo diiday. Intaasna waxaan ku koobayaa waxaa la yidhaahdo Abiy Axmed iyo Farmaajihii uu asaga xukumay iyo Tigreega iyo Amxaarada xoolahoodii goobanayso, Oromo iyo ay ka maqan yihiin Tigree raadinayso. Aniga xoolahaygaa maqan, xoolahayga waay. Waxay rabaan inay ka dhex shaqeeyaan Jigjiga. Wiil Soomaaliyahoo darawal bisha cas u ahna ma tegi karo meesha la yidhaahdo gobolkooda. Amxaara aqligeeda waa kaas. Jigjiga inay hoteello ku lahaato, ka shaqaysato, ay marto. Ya wiil Soomaaliya iska daa dukaan laga furee, wiil Soomaaliya oo gaari wada ama Oromaahoo gaari wada ama Canfarahoo gaari wada ma tegi kara kililkooda. Xadaaraday leeyihin leeyahay, xagaa xadaaradu joogta? Waa cunsuriyiin xun oo uraya oo qashin ah, oo qashin ah weeye Amxaaro. Amxaaradaasaana Abiy u shaqeeya. Afkow ku hadlaana waa afkoodii. Cirkaa soo dunsho, gedku gaarana mara ka gurto. Wax aan ka rabna male, wax uu naga qaadi karana male. Dadka uu ku laayay Caddayto iyo meesha leeyahay Candhuufo iyo Garbaciise waa inaad ka jawaabtaan kilin fayfo.